Dhammaantiin soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay inaad ka soo qayb gashaan. Horta Borama Book Fair waad ogeydeen sanadkii hore barnaamij 3 maalmood socday ayaynu qabanay. Iminka barnaamijkeenin waa kooban yahay, waa one day long haddii la yidhaahdo. Barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa panels discussions iyo, ma garanaysaa, aqoon isweydaarsi ay dad kala duwani kasoo qeybgeli doonaan. Haddii aan ka bilaabo Xikma Center for Research and Training, horta waan taranay, alxamdulilah. Markii hore waxaan ahaan jirnay Xikma Foundation iyo Xikma Center for Research and Training. Waan taranay, maxaan ka wadnaa? Waan badannay oo production baa yimiday. Borama Book Fair baa last year nagu soo kordhay. Waxaan soo kordhinay madal la yidhaahdo Talaruug oo lagu garfeeyo aalaaba arrimaha siyaasadda iyo social issues, oo halkudhigaygu yahay "Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa". Barnaamijkaas waa barnaamijyada, ma garanaysaa, Xikma Center for Research and Training leedahay. Waxaan leenahay barnaamij kale oo la yidhaahdo Youth Agora ama golaha dhalinyarada, oo inta badan aan iska kaashano oon ka soo wada qayb galno, maxaa la yidhaahdaa, youth platformska. Waxaa kaloo jira barnaamij la yidhaahdo Marwo, oo inta badan women issueska iyo siyaasadda iyo howlaha lagaga hadlo. Horta alxamdulilah, Ilahay baa mahadle, waan taranay. Platforms badan ayaan sameynay haddii la yidhaahdo. Xaruntan aan doonayno marka, haddii la yidhaahdo, inaynu samayno xarun maaha ay Xikmo u gaara ama, ma garanaysaa, institution uu gaar u leeyahay. Waa community facility baan ugu talagalnay in dadka dhalinyarada iyo ummadeennaba wax lagaga bedelo, oo discussionska iyo trainingada iyo cilmi baadhisyada iyo fagaara ka hadalka iyo wax kastoo ummadu u baahan tahay inaan ku qabanaan ugu talagalnay. Waxaan rajaynaynaa, haddii la idhaahdo, sanadka 2022-ka inaynu nagu soo casuubno xarunta weyn ama conventional centerka ay yeelan doonto gobolka Awdal, haddii la yidhaahdo, gaar ahaana Boorama. Kaasaan ku qabsan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaya in ducada aad nala galab gartaan. Wixii de contributionana, ma garanaysaa, gaar ahaan dowladda oo Cumar iyo ay ka joogaan inta ugu maanta madaxa weynle iyo Wasiir Cawad nafar, intaa waan gaarsiinaynaa, waana ka wada hadalnay intay dowladda khuseysay haddii la yidhaahdo. Iyagana waxaan ka codsanaynaa in dowladda wixii kaalintooda ay ka qayb qaataan.